Injiilka sida Yooxana u qoray cutubka 20aad. Maalintii ugu horraysay ee toddobaadka, Maryamtii reer Magdala ayaa aroortii hore xabaashii timi intay weli gudcur ahayd, oo waxay aragtay dhagixii oo xabaashii laga qaaday. Sidaa daraaddeed way oroday oo u tagtay Simoon Butros iyo kii kale ee xerta ahaa oo Ciise jeclaa. Waxayna ku tidhi, Sayidkii ayay xabaashii kala baxeen, oo garan mayno meeshay dhigeen. Sidaas aawadeed Butros iyo kii kale oo xerta ahaa ayaa baxay oo waxay tageen xabaashii. Way wada ordeen labadoodiiba, oo kii kale oo xerta ahaa ayaa Butros ka dheereeyey oo ugu hormaray xabaashii. Markaasuu foorarsaday oo wuxuu arkay maryihii oo yaal, laakiinse ma uu gelin. Haddaba Simon Butros oo daba socday baa yimid, markaasuu xabaashii galay oo wuxuu arkay maryihii oo yaal iyo maradii madaxiisa saarnayd oo aan la oolin maryihii, laakiin meel keligeed ku duuduubnayd. Markaas haddaba waxaa galay kii kale oo xerta ahaa oo hore u yimid xabaashii, wuuna arkay oo rumaystay, waayo weli qorniinka ma ay garan inay tahay inuu kuwa dhintay ka soo sare kaco. Haddaba xertii ayaa mar kale guryahoodii ku noqotay. Laakiin Maryan ayaa xabaashii dibaddeeda taagnayd iyadoo ooyeysa. Haddaba intay ooyeysay bay xabaashii ku foorarsatay. Waxayna aragtay laba malaa'igood oo dhar cadcad xidhan oo fadhiya meesha maydka Ciise ooli jiray, mid madaxa midna cagaha. Oo waxay ku yidhaahdeen, Haweenay yahay, maxaad u ooyeysaa? Markaasay ku tidhi, Waxaan u ooyayaa sayidkaygii bay qaadeen, oo garanna maayo meeshay dhigeen. Markay sidaa ku tidhi ayay dib u jeesatay oo ay aragtay Ciise oo taagan, mana ay garanaynin inuu Ciise yahay. Markaasaa Ciise wuxuu ku yidhi, Haweenay yahay, maxaad u ooyeysaa? Kumaad doodoonaysaa? Iyadoo u malaynaysa inuu yahay ninkii beerta ka shaqaynayey, waxay ku tidhi, Adeerow, haddaad isagii halkan ka qaaday, ii sheeg meeshaad dhigtay, anna waan ka soo qaadan doonaaye. Ciise wuxuu ku yidhi, Maryanay. Markaasay jeesatay oo afka Cibraaniga ku tidhi, Rabbooni, oo ah macallimow. Ciise ayaa ku yidhi, Ha itaaban, waayo weli kor uguma aan tegin Aabbaha. Laakiin u tag walaalahay oo ku dhe, wuxuu yidhi, waxaan kor ugu tegayaa Aabbahay oo ah Aabbihiin, Ilaahay oo ah Ilaahin. Maryan tii reer Magdala ayaa timid oo xertii ku tidhi, Waxaan arkay sayidkii, oo waxay u sheegtay inuu waxyaalahaas iyada ku yidhi. Haddaba maalintaas markay maqribkii ahayd, ayaantii u horraysay ee toddobaadka, oo ay albaabadu xidhnaayeen meeshay xertu joogtay, cabsida ay Yuhuudda ka cabsadeen aawadeed, ayaa Ciise yimid oo isdhex taagay, oo wuxuu ku yidhi, Nabadii ha idinla jirto. Oo markuu waxaas yidhi, wuxuu iyagii tusay gacmihiisii iyo dhinaciisii. Sidaas daraaddeed xertii waa ku farxeen markay sayidkii arkeen. Haddaba Ciise ayaa mar kale ku yidhi, Nabadii ha idinla jirto. Sida Aabbuhu ii soo diray ayaan anna idiin dirayaa. Oo markuu waxaas yidhi ayuu ku neefsaday oo ku yidhi, Aqbala Ruuxa Quduuska. Nin alla ninkaad dembiyadiisa cafidaan way cafiyan yihiin, nin alla ninkaad dembiyadiisa ku celisaan way ku ceshan yihiin. Laakiin Toomas, mid 12kii ka mid ahaa oo Didumus la odhan jiray, lama uu joogin markuu Ciise yimid. Haddaba xertii kale ayaa ku tidhi, Waxaannu aragnay sayidkii. Laakiin wuxuu yidhi, Haddaanan gacmihiisa ku arkin calaamadihii musbaarada, oo aanan fartayda gelin nabarkii musbaarada, oo aanan gacantayda gelin dhinaciisa, rumaysanba maayo. Oo 8 maalmood dabadeed xertiisii gudaha ayay mar labaad wada joogeen, oo Toomasna waa la joogay. Markaasaa Ciise yimid, albaabadii oo xidhan, oo intuu dhex istaagay ayuu ku yidhi, Nabadi ha idinla jirto. Markaasuu Toomas ku yidhi, Fartaada keen oo arag gacmahayga, oo gacantaada keen oo geli dhinacayga, oo ha rumaysad la'aanin, laakiin rumayso. Toomas ayaa u jawaabay oo ku yidhi, Rabbigay iyo Ilaahayow. Markaasaa Ciise ku yidhi, Waad i aragtay, taas aawadeed ayaad i rumaysatay. Waxaa barakadaysan kuwa aani arag ee rumaystay. Haddaba waxaa Ciise ku sameeyey xertii hortooda calaamooyin kale oo badan oo aan ku qornayn kitaabkan, laakiin waxyaalahan waxaa loo qoray inaad rumaysataan inuu Ciise yahay Masiixa, wiilka Ilaah, iyo inaad nolosha ku lahaataan magiciisa idinkoo rumaysanaya.